Dowladeenna, ciidankeenna, dhulkeenna, systemkeenna aan maaragtay aan annaga maaragtay aan taageernaa. Siciid Cabdulaahi Deni baan taageera aniga. Qofkii ka xanuunsanaya iyo qofkaan ka xanuunsan berri ka imaadana waa taageeraya. Shalay Cabdiweli Cali Gaasaan taageerayay, tii ka horreysa Faroolaan taageerayay, tii kasii horreysa Cabdulaahi baan taageerayay. Weligay qofaan Puntland ahayn ma taageerin. Madaxda Puntland sumcaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inaan ilaaliyana waa inaan sumcaddayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda ilaaliya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo reer Puntland laga rabo, weligiis qaaqle Puntland ma lahaan jira? Haa, qaaqle Puntland wuu lahaan jiray. Iimaan laawo ma lahaan jira? Haa, iimaan laawo wuu lahaan jiray. Mid iimaanka Alla ka qaada ma joogi jira? Mid iimaanka Alla ka qaadaa joogi jiray. Yaa ka hortegi jiray? Shacabka reer Puntland iyo ciidankooda iyo hogaamiyaha markaa haystaa ka hortegi jiray. Itixaad waxaa ka hortegay Cabdulaahi Yuusufaa ka hortegay oo joogay markaas oo hogaamiyaha SSDF ahaa. Ciidankana waxaa watay Sicid Dheeraa wata. Kuwa watay oo la socdayna niman reer Puntland ah, weliba niman Majeerteenay ahaayeen. Jaamac Cali Jaamac yuu lacag soo siiyey? Xasan Abshir iyo Kim Comuu lacag soo siiyey. Yuu muxuu raadinaayeen? Waxay raadinayeen Puntland inay dumiyaan. Yay u duminaayeen? Xasan ninka oo jooga Cabdiqaasim Salaad Xasan oo jooga xaafadda Taleex oo aan lambar 4 gaari karin bay u duminaayeen. Lacagtiiyay usoo qaateen, reer Puntland bay usoo qaateen. Maxay rabeen? Inay sumcadda ka saaraan. Waxay rabeen sumcadda inay Puntland ka saaraan. Maxaa lagu sameeyey? Qoortaa laga guray, qoortaa laga guray. Ciidanka Puntland baa ka adkaaday, banaankaana loo xaaqay. Taa waa taariikh qoran waa oo muceel ku taalla waa. Hadda yaa socda marka? Hadda waxaa socda doorashaa la galay. Saciid Cabdullaahi Deniyaa doorasho lala galay. Doorashadii waa looga adkaaday. Laba laba cod bay soo heleen. Odayaashooday wateen, wiilka iyo odayga waa isla socday iyo generaalka ma kala harsaneen. Garow waa la isla dhex fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag laga soo qaatay. Kursigii waa uga adkaaday. Laba labo cod bay heleen, waa tahriibeen. Markay tahriibeen, dadka maxay wax u qabteen? Dadka waxba may qaban. Dagaalka Calmiskaad baan galnay. Ina Diyaane ina Shire Abgaal maxay noo qabteen? Cali Xoosh muxuu noo qabtay? Weli ma aragteen ninkan Burhaan la dhahayo intuu bannaanka usoo baxay? Waa nin dhan oo gobolka Bari ka ah isin. Gobolka Bari bayna dagaalka ka socday. Weli dagaalkaa ka socda gobolka Bari isagoo taageeraya ma aragteen? Isagoo intuu bannaanka usoo baxa dhaqaalo aruurinayo oo dhahaayo dagaalka gobolka Bari hala taageero ma aragteen? Isagoo ka hadlaya guulaha ciidanka ma aragteen? Isagoo dan Puntland ka hadlaya ma aragteen? Maynaan arkin. Maxaan aragnay? Waxaan aragnay gobolka Mudug markuu yiri waa la isku haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda batroolka ay soo saartay inuu taageeray, uu Facebooka page-kiisa kusoo qoray: "Xasan Sheekh Maxamuudo, waa ku taageersanahay inaad Hobyo ka qodaysid shidaal." Warqadda maxaa ka horeysa? Gobolka Mudug waa la isku haystaa. Ma i dhihi karaa isim baan idiin ahay? Maya, ma dhihi karo. Isimka yuu u yahay? Wiilku adeerka uyuu u yahay. Wuxuu adeerka wuxuu isin u yahay Xasan Sheekh Maxamuud u yahay. Maxaa yeelay sanad iyo 8 bilood wuxuu u fadhiyay Xamar wiilku adeerka u yahay inuu kursi helo oo hadda jagada la siiyey in la siiyo. Marka ma la dhihi karaa waa isin? Qofkii dhaha isagay u taallaa. Kolley aniga Faa'iisa ma dhahayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Sanaag oo kale waxaa arkay dad badan oo reer Puntland ah oo la wareerinaayo oo la leeyahay reer Laascaano iyo Dhulbahanta maamul inay samaystaan waaye, waa loo diidan yahay maamulkaa loo diidan. Looma diidana Khaatumo, maamul looma diidana. Khaatumo waa meeshii aad ku dhimanayseen. Khaatumo waa meeshaa u dhiigbaxayseen. Khaatumo waa meeshii aad dagaalka u gelayseen. Khaatumo, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma leh. Intuu bannaanka soo istaago wuxuu yidhi taladooda markii ay 33da guddiga soo saareen oo ay dhaheen annaga lama soconno Xamar, Hargeysa, Garowna lama soconno, wixeenna annaga waa samaysanaynaa, haddii aan maamul noqon weynana waxaan rabnaa inaan hoos tagno Xamar. Siciid Cabdulaahi Deni intuu bannaanka soo fadhiisto wuxuu yidhi waxa ay rabaan waa taageersannahay, waxaan siinaynaa 2 sano oo ku meel gaara. Dhagalaay wax maqal dhan kalaad u socotaaye, dhagalaay wax maqal dhan kalaa u socotaa layidhi. Siciid intuu bannaanka soo fadhiisto wuxuu yidhi 2 sano oo ku meel gaaraan siinay, intay labadaas sano ku jiraanna dhaqaale iyo xaq waxay nagu leeyihiin waa siinaynaa. Ay dad ma aragtay ciyaal yar yar ah oo Aarajan ay biili jirtay iyo ciyaal yar yar oo lacagtii Maraykanka laga soo qaadi jiray lagu biili jiro, boqolka buush ku soo koray, social media lagu soo daasanaynaa. Horta Saciid Cabdullaahi Deni ha raacin kow, Puntland ha u hadlin labo, bil walba lacagaan ku siinaynaa.
Meesha aan kugu soo dirayno waa caddaynaysaa. Hal wax noo samee. Waa ku ognahay inaad gabar reer Puntland tahay oodan Puntland waxba ka sheegi karin, laakiin inaad naga aamustid keliyaan rabnaa. Maxaa yeelay dhalinyaro badanaa ku dhagaysata, dhalinyaro badanaa wax u sheegtaa, dhalinyaro badanaad hogaamisaa. Waxaan rabnaa annaga jahawareer baan waxaan ku wadnaa social mediaha, qabiil baan dadka ku kicinaynaa, jifaan ku kicinaynaa, garbasaartuur baan ku kicinaynaa. Marka dadka taariikhdan aad uga sheekaynaysid oo hadda ka hor Kimcom iyo inay lacag soo qaateen aad ka sheekaynaysid oo hadda ka hor Cabdiqaasim inay lacag ka soo qaateen, waxaas inaa naga daysidaan rabna. Marka waxaan rabaa inaan inta dooda kusoo celiyo. Saciid Cabdulaahi Deni banaanka intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi: 2 sano baa waxaa idin siinayaa xuquuqda aad Puntland ku leedihiin. 2 sano kabacdi waxaa noola timaadiinna waxbaan ku qaybsanaynaa. 2 sano markay dhammaatay maxay noola yimaadeen? Waxay noola yimaadeen, Firdhiya wuxuu imaaday Laascaano, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa gobolka Sanaag inaan kusoo darsado halkaan." Awalna maxay ahayd? Khaatumo. Khaatumo waa intee? Waa intuu Dhulbahantaha dego. Waxaan rabnaa gobolka Sanaag inaan magacii Khaatumo iska bedelno, Waqooyi Bari u bedelno. Waqooyi Bari markaa u bedelnana, gobolka Sanaag inaan qaadanaan rabnaa. Isagu waa nin hawo waa geli kartaa, inuu wax soo qaato wuu rabi karaa. Gobolka Sanaag marka yaa mas-uulka ah? Gobolka Sanaag waxaa mas-uulka ah Suldaan Siciida mas-uulka ah. Yaa ugu jira maaragtay xukuumadda? Siciid Qoorsheela ugu jira. Ciidanka yaa ugu jira? Indhayaraa ugu jira. Baarlamaanka yaa ugu jira? Cabdirasaaq baa ugu jira. Dadkaasa horta dhulkooda iska lehe. Dhulkooda Kilwana ma laha, Yaasiin Ciixiina ma laha, Tuujo Tuujana ma laha, Faarax Fuushanana ma laha. Dhulku dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, calaf buu leeyahay. Horta taas waa taas. Maxaa marka lagu dabaqayaa? Waxaan arkaa nin Majeerteenoo ordaayo xaydan iyo naag Majeerteenoo qaawan oo ordayso. Dhulbahantaa wax loo diidan yahay, inay maamul noqdaan baa loo diidan yahay. Looma diidana. Dhulbahanta waxaa laleeyahay: wixiina waa kuwanaaye, wixiina ama nagu darsada ama haysta. Ee dhulkan Warsangeli oo 98-dii lagu soo daray Puntland oo Puntland ka mid ah oo Puntland ay ku qanacsan dhulkooda u badbaadiyey, yaa ceeb ah marka? Yaa ku ceebaysan? Waxaa ku ceebaysan isinka intuu Majeerteenka ah oo intuu Garow dhex fadhiista Laascaano dhul Warsangeli leeyahay u sharciyeynaya reer Harti ah, reer Harti ah dhulkooda u sharciyeynaya. Waxaa ceebaysan ninka siyaasiga ah oo reer Harti ah, reer Harti ah dhulkooda u sharciyeynaya. Waxaa ceebaysan mooryaankii $20-ka la siin jiray oo social media lagu soo daayey oo xoolaha dadka loo dhici jiray oo Aarajan ay biili jirtay oo ordaya. War fiiri, war qofkaan Dhulbahantaa wax wuu rabi karaa, han wuu yeelan karaa, laakiin kan Majeerteenka ah oo isinka oo maryaha waaweyn xiran oo intuu Laascaano dhex fadhiisto dhulkii Warsangeli ku xadgudbaaya, xaggee lagu dhaqaya? Xaggeese loogu qubaynaya? Xaggeese uu tegi doonaa? Taariikhdaas xagguu ka geli doonaa? Ilaa waxaan sooyaalkaa kuu gelaysaa, qolo walba taariikhda qof bay u gashaa. Xaggee odaygan Maryo Weyne, Maryo Weyne xagguu ku dambayn doonaa? Waa taariikh. Xagguu ku dambayn doonaa? Xagguu aadi doonaa? Sooyaalka xagguu ka soo geli doonaa? Ilmaha reer Puntland muxuu ugu sheekayn doonaa? Maxaa u geli doonaa? Waxaa u geli doonaa Suldaan Saciid oo halkaa taagan oo ku haya: war degmadayda anaa iska leh, deegaankaygana anaa iska leh. Ninka reer bariga ah oo reer Qardhoodka ah oo nin kale oo reer fiiri, taariikh jirtaa jirta. Cabdulaahi, Allah u naxariista, markay dagaalka qaadeen oo Itixaadka lala dagaalamay, qow markii la maraayo, ciidanka Puntland waa istaageen oo SSDF ta ahaa. Markaa ma iska galeen dhulkii Warsangeli? Maya, ma galin. Qofkii raba ha kasoo dhagaysto, ha kasoo akhristo buugga Halgan iyo Hagardaamo. Cabdulaahi Yuusuf iyo jabhadda SSDF warqad bay qoreen. Waxay u qoreen suldaankay u qoreen. Waxay dhaheen: nimankii ciidanka ahaa oo argagixisada Itixaadka ahaa dhul Warsangeli bay soo galeen. Dhul Warsangeli maadaamay soo galeen, Warsangeliyow, ciidamada SSDF ta dhulkiina ma usoo gudbi karaa? Sababta loo dhahay waxay tahay ciidankan ciidan SSDF uu ahaa, Warsangelina SSDF kuma jirin. Annagu sidaasaa isu ixtiraami jirnay. Jabhadda SSDF ta ah Warsangeli kuma jiri jirin. In marka jabhaddii SSDF ay dhul Warsangeli u xadgudubto qalad bay ahayd. Cabdullahi markuu warqadaa qoray, suldaankii waa soo jawaabay. Wuxuu yidhi: dhulkan waa dhul Harti, waa dhulkiina, waa soo geli kartaa. Ciidamada SSDF maalintaasay dhulka galeen. Dhulkii markay galeen, iyagoo jooga halkaas buuraha Galgala oo ay halkaa fadhiyaan baa waxaa yimid janaraalkii Ilkajiira imaaday. Wuxuu kasoo degay Boosaasuu kasoo degay. Ilkajiir markuu yimid, SSDF iyo Siciideera meesha iskuma dhejinin. Warsangeli waa hadleen, waxay yidhaahdeen: Dhulkeenna nooga soo baxa, annaga ama Itixaad la dagaalamayna ama la heshiinayna, annagaa iska saarayna. Ma isku dhejiyeen? May iskumay dhejinin. Ciidamada SSDF gadaalaa loo soo celiyey. Annaga dad saa isu ixtiraamaan waagi hore ahaan jirnay intaynaan xaaraanta cunin. Annaga waxaan ahaan jirnay intaynaan Xamar fadhiisanin oo wiilasha yaryarka hoggaanka lagu qabanin, dad kale xishoodaan ahaan jirnay, dad cise iyo sharaflaan ahaan jirnay, dad nool baan ahaan jirnay, dad ummaddu ay dhegaystaan baan ahaan jirnay. Laakiin hadda maxaa naga soo dhexbaxay? Hadda waxaa naga soo dhexbaxay nin weyn oo intuu soo fadhiista dhahaayo, "Anigu waxaan taageersanahay warqadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray oo Imaaraadka uu kaga soo horjeedo." Ya maxaa taageersanta, adeer? Waxaan taageersanahay warqadda Xasan Sheekh Maxamuud anigoo ah isinkii Daarood. Alla Daarood oo xaal qaado, alla Daarood oo xaal qaado, alla isinow xaal qaado, alla aragtiyay xaal qaado, alla caqliyow xaal qaado, alla lahaanshow xaal. Haye, Imaaraadka Puntland bay wax taraan, ciidanka Puntland bay mushaar siiyaan, kuwaa ha baxaan. Haye, anigoo isin Daarooda waxaan rabaa hee inay Turkiga wadanka gacanta ku mada waxay siiyaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar. Adiguna yaa muduci ku tahay? Ciidamada Puntland kan lacagta siiyaan muduci ku ahay. Haye, anigoo isinka Daarooda hee dhul Harti baan rabaa inaan baado. Haye, yaad u baadaysaa? Harti kalaan dhulka u baadaya. Haye, oo danta kuugu jirta maxay tahay? Wiilkaygaa janan Xamar ka ah, wiilkayga baa janan Xamar ka aho. Sida uu Xasan rabo haddaan samayn waayo, wiilkaygaa kursiga laga soo burinaya. Haye, oo Puntland oo dhan ma waxaa u rogaysaa wiilkaaga kursigiisa? Haa, aniga wiilkayga kursigiisaa dan iigu jirtaa, danta shacabka Puntland dan iiguma jirto. Haye, anigu waxba igama gelin gobolka Bari. Haye, aniga argagixiso in laga saaray waxba igama gelin. Haye, aniga wiilkayga inuu kursiga ii fadhiyo oo shirkadda hadda ka socota Musabiig oo dhismaha lacag wiilkayga wuxuu iigu daray $300,000 buu adeer iigu daray. Maalin dhaweedaan teleefon u diray, maogta? Waxaan ku yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" "Adeer, ma ogtaa maalin dhawey $300,000 baa la isiiyey." Haye, shirkadda Musabiig baan ku darsaday. Haye adeer, anigu maxaa Puntland iga galay? Wiilkayga wax iga galeene.